Naarta hadduu nageynaya waanu tegaynaa, xanaga naga galay Baytalmaqdis. Laakiin dadka badankoodu wada moraal bay lahaayeen. Wadama Isaaqa majoritygooda waxa laala wixii barnaamijka ka soo qayb galay, dad badanna way baqanayaan.
Cadaalow, adigaa ku watay Xuutigii hanjabaya, Twitter ma kasoo daawatay iyo Facebook?
Maya, barnaamijka xogay baa ku jira.
Okay, thank you.
Horta markaa qodobka yaallaa waxa weeye dadka badankoodu damiir bay leeyihin. Laakiin Isaaqu miday ku xumaadeen baan anigu ogahay oo daanaha Isaaqo og. Wax miday ku xumaadeen waxa weeye xumaanta iskama qabtaan. Waxaan dowlad ku sheegooduna nabadda lagu wada joogaaye dowlad maaha, waayo haddii dowladda dastuurku saaka jabiyey oo diinta Islaamka ka hor imanaya, marka inaad dalka tira waxbaan u keenay waa la gartay, waa faa'iido. Marka dastuurka muu jabiyeen haddii uu Talaafiif tegi lahaa oo de waxa la odhan lahaa cilaaqaad Yuhuud ma lala yeelan karaa, dood baa ka furan oo dastuurka meelna kama jabiyeen. Laakiin dastuurkii yaraa ee meesha ku qornaa waxaa ku qoran wixii kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya. Hadday ka hor iman weydee labadii masaajid ee qiblateynka ahaa in ay cid yani su-aal iska weydiisay aanay jirin oo golayaala oo aqal sare iyo aqal hoosa, meesha dowladi ma jirto, qabiilo dowlad ma noqdo. Marka meel qaladka la iska qabta maaha meel la
Liibano, wax yar baan kuugu darayaa, waan shaqaan gelayaa. Nin professor oo Suudaani oo la yidhaahdo Taaju Sir ayaa maqaal weyn soo qoray. Wuxuu soo qoray asagoo aayadda Qur-aanka ahee "kulamaa awqaduu naaran lilxarbi" markii laga hadlahay Yahuudda lacnadu ku dhacday, ayaa wuxuu yidhi meel kastooy galaanba balaayaa ka taagan. Maqaalka marka wuxuu isbardhigay, Liibano, Alcadaala, mar allaale markii Suudaan ay xiriirka la yeelatay Yahuudi, wataa Suudaan kala burburtay ee halba dhinac raacday, meel wax isu keena adduun la la'yahay. Mar allaale markii Imaaraadkii
Allah, Somaliland way burburaysaa taa aniga.
Ha Liibano, iikaadi aan dhammaystinta. Mar allaale markuu Imaaraadkii la yeeshay mataqaanaa xiriirka, wakaas Imaaraadkii kadeedka hadda uu taagan yahay ee meel uu sameeyey. Saaka waxaa laga qaadaya 300 oo milyaar oo dollar baa la yidhi heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka waa inay bixiyaan. Baleeg, waxaa soo wadaa war Somaliland nabad iyo barwaaqo iyo dimuqraadiyad tusaale bay u ahayd Soomaalidee. Maxaa kadeedkan geliyey? Waxaa kaaga daran, maxay kuu keeni kartaaba? 180 waddan baa adduunka ka jiree, waddankan gebigiisaba go'doonka ku jira ee la lacnaday. Netanyahu Yurub ma aadi doono. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Spain wuxuu yidhi, Sanchez, Pedro Sanchez wuxuu yidhi hadduu cagta soo dhigo waan qabanaynaa. Kii Canada wuxuu yidhi hadduu cagta soo dhigo waan qabanaynaa. New York inkastuusan awood u lahayn, Mamdani, ninka New York mayorka ka, wuxuu yidhi cagta hadduu soo dhigo waa pressure. Irlanda waad aragtay waxa ka taagan, mataqaana sida loo
Dood way naga duumaysaa. Dooddu maaha Netanyahu dembi buu galay, dooddu maaha.
May waxaan ku
Maya, aan
Ha, hay, okay.
Qodobkii waan fahmo, hal qodob baan logic aan kaa fahmo. Meeshii ay nimankaasi cilaaqaad la yeeshaan ba mushkilad baa ka dhalataa. Horta nimanka kasakowba Somaliland way burburaysaa. Sababtay burburaysaa anaa idiin sheegaya. Ummadda xuduudaha Ilaahay gashaa way burburtaa. Burburkii koowaadna waxaa kow ka ahaa annagoo e-visa nahayo oo 25 dowladood sugayna ayaa ninkii Abraham Accord keenay reportkii u dambeeyey uu yiri midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Isla isagii baana lagu ciqaabay oo Donald Trump oo kursiga ku fadhiya oo ninkay Netanyahu isugu dhawaayeena ayaa isla isagiina lagu ciqaabay. Dadku meel sokay wax ka eegaa, waxaan ciqaab bay ahayd. Reportkii maalintii dhaweytolo soo baxay ciqaab rabaaniye. Ilaahay baa yidhi ma ictiraafaad doonaysaan? Haa. Masaajidadaydaa ku bixinaysaan? Haa. Aniga ay dafirteen? Haa. Qiimo aragtiina ka yeelan waaye? Haa. Haddaba anaa idin qiimo tiraya. Isla ninkii Abraham Accord lahaa ee lahaa Qudus caasimada laga dhigo ee safaaradiisii ka soo raray Talafiif ee isagu Qudus keenay ee adduunyadu ay ka qaylisay, cambaaraysay, ee 130 iyo dowladood ay gacanta ka taageen veto qayaxan Donald Trump inuu arrintaa Qudus farafareeyo oo Muslimka iyo Yuhuudda isku haystaan, ayaa report soo diray oo waa tawadaarkayseen dee adduunka oo dhan lagu baahiyey inuu yidhi cilaaqaad lama yeelan karo, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Xagga safarkana Muqdisho iyo Somaliland waa isku policy. Yani ciqaab ka weyni miyay jirtaa? Bahdilaad ka weyni miyay jirtaa? Caawana inuu dee wax yaryaroo la isweydaarsado waxay Taiwan keento wax lamid a ayaa Ilaahay lagu seegay.
Dowladihii adduunka oo dhanna way kasoo wada horjeedaan qadiyadan, cid soo raacaysaana ma jirto. Haddaba meesha midda taalla waxa weeyaan, Ilaahay miyuu ku cafin mise systemka wuu burburin oo dee iyagu dhexdooda baa mushkilad ka ridi, masiibo kalaa meel kale uga iman? Somaliland wadadii burburkay cagta saartay, Cabdiraxmaan baana burburiyey. Caadaanaanu isaga leenayba reerka iyagan, weliba Garxajiska la yidhahdaa, markaanu qabanno inay balaayo kala dirto unaanu keenno. Doorkana waa Ilaahay. Doorkii hore dagaal sokeeyaan 94-kii ku kala dirno cabdigan cabdigii ka horreeyey. Doorkanse Ilaahay baan xuduudiisii gallay. Reerka iyagu waa iska kululahay, wadiga kululahay. Marka doorkan waxay Ilaahay baa nala dagaalamaya, waa la burburinaya. Midhka aniga iga qora, meel culimadii juuq odhan kari weyday oo maxadkiinan ka Ilaahay dhiganaya juuq odhan kari waayey oo kii Ilaahay ka cabanaya ciidan lala dul taagayey oo car juuqdhan la leeyahay, meeshaasi way burburtay. Anaana le cidigaga lex jecle badanna ma jirto, laakiin dee miyaa la dafira aayadaha Ilaahay? Kam ahlaknaa qooman min qablikum bidhi, mise qarni oo idinku horreeyaanu halaagnay. Suuratu Nisa iyo Siyaad Barraan garanaya Soomaali sidii loo galay. Intii hore dhan waxba lama yeelin. Isaaqna waa la burinaya, Somaliland iyagaa leh, waana la duminaya. Marka midhkani way noo qorantay, ama ha dafiraan ama yay dafirin, laakiin waa dumaynaa. Midhkani aniga iga qora, waa dumaynaa, waana lala xukumaya. Intaas Ilahay ciqaab nooga dhigaya. Meelna iigu qoro oo faaliyo Liibaan weeyaan hay odhanine falanqeeyaan. Mujaahidad Asli, soo dhawow.
Liibaano, waan dhowahay. Horta adduunyadii maanta waxaynu isku darsannay ceeb iyo cayb. Ilaahay iyo ummaddii islaamka ahayd waynu ku dhex ceebaysannahay. Waxa kalaynu ka qaadnay caydho odaygii intuu darjiiray uu yidhi Gaabuush iyo Khadar iyo dad yaroo uu dee qaraabakiil ku watay iyo xogeyihiisii gaarka ahaa ayuu isa soo garab tubay. Markii la yidhi keena wasiirkii maaliyadda, keena baa lagu yidhi, wasiirka caafimaadka keena lagu yidhi, wasiirkii biyaha iyo waxaa la socday wasiirkii arrimaha dibadda iyo waxaa la socday wasiirkii gaashaandhigga iyo taliya ciidanka. Waxaa la rabaa marka dee haddii waxaa la yidhi hadda maxay dhahdaan, haddii naar gelayso tiimbadaahe bay dhahdaan raxaweyntu. Cadaabtii loo bareeray iyo ciqaabtii Ilaahay iyo dhulkii islaamka ee loo bareeray in la bixiyo ayaa wuxuu ku darsaday inuu cadaabtii qabyaaladeeyo. Cadaabta lafteedii buu is yidhi xaafadiina u badi. Qoyskiibuu meesha soo tubay. Marwada waxaa lagaga dhex tegay gaadhiga, mar dambaa lasoo helay. Sheekadaa horta waan ku hayaa. Waxaa kaloo lasoo helay iyadana inankii Khadar iyo inankii Gaabuushna waxaa lagu yidhi wax saxeexa iyo wax matalaada goobtan kuma laho. Heshiisyada caalamiga ah caalamka waxa la yidhaha wasiir madaxtooye diiwaangashanna ma jiro. La taliyuhuna dee la taliyihiisa ha la fadhiisto meel baa lagu yidhi, isagana iska fadhiiso. Waxaa lagu yidhi markaa wasiirkii maaliyaddu meeday? Mushkiladdu halkay ka dhacday halkaasay ahayd. Markii arrimaha maaliyadda la kala saxeexanayay, arrimihii gaashaandhigga gaashaandhiggii baa joogay, laakiin labada wasaaradood la waayay waxay ahayd wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii lagu odhanayay maaliyadda. Waxa u soo saxeexay ninkii Samaroon, ninkii Samaroon ee buulka laga dhigi jiray. Ilaahay baa horta xaqiisii soo saarayoo wasiirkii arrimaha dibadda mee unbaa la yidhi, Jaamac Gaabuush baa isaag taagaa la yidhi. Saa yidhi, xaggaa u baydh, wasiirkii arrimaha dibaddaan u baahanay. Wasiirkii arrimaha dibaddu wuxuu soo saxeexay arrin maaliyadda iyo macdanta iyo arrimaha dibadda wixii la iska kaashanayo. Kii kalena wuxuu soo saxeexay gaashaandhigga iyo taliya ciidankuna arrimihii ammaankay soo saxeexay. Arrimihii biyahana waxaa soo saxeexay wasiirkii biyaha oo la socday. Horta arrintii saasay noqotay oo nimankii iska dhigayay qabqablayaasha wax roolo oo ay halkaa ku yeesho, weliba Jaamac Gaabuush ka ahaa garwadeenka, may jirin. Sidaa markay noqotay waxa lagu yidhi haddii aan Ilaahay u keeni lahayn inaan Habar Jeclaa, ma garanayo magaciisii, waa lai sheegay laakiin waan iloobay, inaan Habar Jeclaa iyo malaha Raaga Oomaar baa u yimid. Markii meesha la dhigayay dabka iyo wax la wadwadiya ubaxyada, ma xasuusataa? Odaygu waxaa yidhi kolle gidaarkaasu jira. Waxaa loogu talagalay taliyaha ciidanka militarigu inuu ubaxa u keeno, isaguna qaado ubaxa dhiga dee xabaashii odaygiisa ahwaliyadda aasaasay. Waxaa la yidhi intuu hararo fiidhiisa soo qaado ubaxi waa laga qabta.
Meeshaa waxa dhiiqa ka dhacday baa lagu leeyahay, waa laga qariyo kamaradii, wixii waa laga wada jaray, shaqa kumale. Markaasuu yidhi baa layidhi, ma sidaasaa 35 sannadood ictiraaf ku raadinaysa doonaysa inaad dunida ka qayb gashaan? Midaa barotikoolka soo baran buu ku yidhi baa layidhi ninkii barotikoolka u qaabilsanaa Netanyahu. Maxaa idinku dhacay buu ku yidhi, barotikoolkiini wixii nubo habqane see tihiin? Weligay madax noo timaado noociinana maanu arag bal saas u bahdilay. Marka adduunyada dadkii ka bahdilaa inay adiga kusii bahdilaan, horta adiga is hoosgeeyey oy maryahaaga wax ka sheegaan. Xataa maryahaaga islaantii bay yidhahan baa dharkan madow maxay kusoo fashay, ma tacsi bay timid? Maalinta farxadda dhar cad baa la qaataa iyo kalar kale. War meeshii waxa ka dhacay shaqo kuma lihin. Iyagu dee waxay doonayeen wax dhaqankooda la matelay, ila wata ubaxyadii baa lala dhigaye in dharkoodiina loo soo xidho dee ilaan cidinagamay dhiman bay yidhahan. Ma odaygaa habaaraysaa Netanyahu xaggee dhar madow? Way shakiyeenba, meesha masixir baa ku jiray is yidhaahdeen. Cadaabe cadaab bay ka subxaanalaysataa. War meeshii waxaa yarayn baa ka dhacay, laakiin adduunkiina waynu ku ceebownay, aakhirana waynu ku ceebownay. Mid baa waxaa laga hayay inaad adduunyada sida Netanyahu u noolaato, aakhirana sida Cumar bin Khadaab u noolaato, iskuma helayna dhanina raaciya buu yidhi midi. Marka waxaynu u baahannahay inaynu marka sidii Cumar bin Khadaab ifii aakhiraba uga noolaano. Ilaahay hayna waafajiya khaatumada. Laakiin qof kasta oo islaamnimadiisa ay buuxdo, iimaankiisu sax yahay, kuma dhiiranayo. Laakiin dadka walaala maskaxdii baa laga xaday. Dadka saboolnimadu way naaqusisaa diintooday, waxu dhintaa, waxay waxu dhintaa akhlaaqiyadkooda, qiyamkooda yaraada. Dadkeennii duruuftaa lagaga faa'iidaystay, shacabkeenna jibaysan hamoodin inay wax kale u jibaysan yihiin. Waa dad qalbiga laga gumaystay, waa dad dhaawacan, waa dad duruufta looga faa'iidaystay. Waxaynu u baahanay inaynu shacabkeenna ku nira inagoo intan ka liidanta, oon lahayn aaladaha wax gudbiya, oon lahayn maanta waxaynu helayno oo iskaashiyada maanta aa helaysaan aydaan helaynin, ayaynu ka hor nimid. Kii Suuratu Nisaa dafiray ayaynu ka hor nimid. Maantana ka beydkii Ilaahay dafiray ee dhulkii Islaamka siiyey Israa'iiliyiin waynu ka hor iman karaa. Niyadiina iyo qalbigiina dhisaanu leenahay shacabka, qiyamkiina adkeeya, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ku dhinta. Waxa weeyaan shiqi iyo siciid baa loo kala baxayaa. Shiqiga Ilaahay hayna waafajiyo, siciidka Ilaahay hayna waafajiyo, shiqigana Ilaahay haynaga qabto. Ku socda.
Waayahay Asli, aad iyo aad bay u mahadsantay oo iyaduna aragtayda ka dhiibatay. Horta shacbigu waa ay sheegtay oo darxumadii iyo fakhrigii iyo jahligii iyo dowlad la-aantii iyo daalaadhicii iyo jahayntan mobilizationka la yidhaha oo cid baa idin eryanaysa ayay la daalaadhacayaan. Marka dadkani caburino way ku darsantay oo meesha waa container yar oo dee la iscaburinayo oo la iseryanayo oo maxaa tiri iyo muxuu yidhi iyo CID da uga yeedhay iyo isariyada iyo dul taagnow iyo dee waxina waa iska yartayoo waa ii soo qabiyey, soo qabiyey, in hebel iyo in hebel. Maxaa midh habara walaa hadlay, midh habar jeclaaba hadlay. Dee waa qabiil, waa reer yaroo qabiil oo intay meel wada fadhiisteen bilays isu samaysto isqabqabanayo. Marka wixina wax iska waxaa dee iska kooban weeyaane, jihadana la la'yahay. Marka daawul hore waa nimcaaba la iskaga jirayo, waa la cunayo, waa la cabayo, Ilaahay baa la yaqaanayo, xilli helaa la iska qaadanayo, dadku iscaawinayo, waa la iska noolaa. Raggii hore dee imanayeyna dee gaalnimadan inta leego may badheerayn. Niman Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo Israa'iil u yeedhay oo iska diiday oo dhaqamada xun oo aanu dhuumanaynin ayay dee ahaayeen. Taiwaantoodan iyo meelahoodan iyo cilaaqaadkoodan iyo dekadahan iyo wadooyinkan iyo anaa wax nagu tarun bay dunida lahaayeen. Laakiin maanta waxa dalkii qabsaday niman aad mooddo inay calmaaniyin yihiin oo aan islaamnimo shaqo ku lahayn, oo aan diin shaqo ku lahayn, oo yashtaruuna biaayaati Illahi samanan qaliila, oo diintii Ilaahay saman yar oo kooban iyo dhaqaalo yar oo kooban wax ku qabanaya. Halka kale laga ba'ayna dalku qabasho ma laha. Ee qofku markuu xuduudda ka tallaabo dee cid baa qabataa. Marka golayaal shaqeeyaa ma jiro. Waa maxaysato xaafadaha iyo qabiilada lagu soo doortay oo jafo jafo lagu keenay, odayaal golo gurtiye iyo xarun la ysaga dhinto, xisbiya iska mucaarid oo fadhiid ah. Yacni markaa Cid odhanaysa war maanta qaladkaasaa la galaye, dee maxaynu ku doorsanaa? Kursigii Qaramada Midoobay kuma fadhino, EVC naga furan maayo, caafimaadka wax iga yartar, ka kale iga tar. Dee maynu Carabtan iska duca awalba dawarsan jiray, maynu iska dawarsan. 250 milyan baa DP lagu maalgeliyey cusbitaalkan Imaaraadkaa dhisaya, Kuwait airportka inoo dhistay dowladdii Siirayo. Maynu iska dawarsano? Xubo waa dawarsiye. Cilaaqaad waa maxay? Maxaynu isweydaarsanayna, inu siinayna, inu haynaa? Inagiiba qarax taagana waa la dawarsanaya. In marka wasiir caafimaad noo keen la leeyahay, gaashaandhiga wax noogu dar la leeyahay, halkan wax noogu dar la leeyahay, waa dawarsi, waa dawarsi. Dawarsigina maxaa lagu soo qaadaya? Gaalnimo. Gaalnimaa lagu qaaday, gaalnimo ayaa lagu qaaday. Marka Cabdi wuu gaaloobay, haddaa u qarinaysaan iyo haddaa ka baqanaysaanba wuu gaaloobay. Maxaa gaal ka dhigaya Cabdi? Cabdi waxaa gaal ka dhigaya wuxuu yidhi kitaabka Tawra iyo shacbiga Tawra aaminsan ee gidaarka madaxa saara ayaa Qudus iyo magaalada iyo barakadeeda iyo xawligeedaba ay caasimadu tahay. Ilaahay iyo Isra walmicraaj iyo Suurat Lisra iyo Sulaymaana baaraknaa xawlahu iyo Qur'aankii iyo muslimiintii intaasi meelaha buu yidhi oo caasimadoodii maaha, magaaladoodii maaha. Waxaan markhaati kacayaa buu yidhi oon mulkiyadda ay leeday taas. Anigana waxay siinaysaan inaad Israa'iil ay annagana aqoonsataan, maaha inaad dunida Qaramada Midoobay kursina geysaan, inaad annagana aqoonsataan. Cabdi kafara rabbahu, rabbigii yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila Masjid Alxaraam alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Allana ha iga saamaxo inaan qaladaad kale meelaha qaarkoodi, laakiin to the nearest meaning, macnaha ugu dhow ay ahayd Ilaahay wuxuu barakeeyey masaajidkaasoo waxaanu ka dheelminay nebiga iyagii Maxamed inta u dhaxaysa masaajidka Maka iyo kama waxa weeye qiblateynkan kale ee Qudus, xawligiisana aanu barakaynay. Ninka aayar u badheeray ee yidhi Ilaah waxaa sixba kama jiraane reer Tawra iskale, kuwa tiri kayri maqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay uu cadhooday iyo daalimiinta. Shan jeer baa maalintii lagu tukadaa. Kuwa Ilahay u cadhooday waayo waa qolada uu khaati ka istaagay. War jooga, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa bani ambiyadoo dhan ba khaati ka taagnayd. Marka waxa la yidhi kayrilmaqduubi calayhim wala daaliin. Marka Cabdi waa gaaloobay, kafara rabbahu, diinta Islaamka uu ka baxay. Ninka yidhi khayrilmaqduubi calayhim baa le iyo reer Tawra iyo kitaabka Tawra Qudus le ay caasimad u tahay, Ilaahay iyo muslimiinta iyo diintooda intuna waxba kama jiraan, waa caasimadda u fasaxay, waa gaaloobay, kaafir buu noqda. Isaaqse ayaa gaal ayaa si muslima kama shaqaysatee, waa la iskaga dhex noolaadaa. Waryaatayna hebel, waryaatayna hebel hebel, waryaatayna hebel hebel, waryaatayna hebel waa gaal baa lagu xantaa beriga Ingiriiskii busaha. Waxaan waa iska caadi dhexdayada, caadi. Waxani dad badan oo ciyaa iskuuladii Ingiriiska ku gaaloobay baa jira, oo reero badan oo de la yaqaano caan oo lagu odhanayo ilmo hebel gaalay ahaayeen. Marka xagga waxaa qofkan gaaloobaya waxaan xagga iyaga waxba kama aha. Qudustu maxay ahayd dee? Carab baa kaaga dhow Liibaanow. Ereyadii telefoonadii igu badnaa igu soo dhacay ma idiin sheegaa? Dahay carab baa kaaga dhow. De walaala ha iga dhowaatee. Qadiyadaasi waa marka lagu doodayo maxaa masaajidkii looga qaadan waayey, occupationka iyo istixlaalka iyo qabsashada ay haysato qoladaas. Laakiin hadduu caawa Imaaraat yidhaahdo Qudus waxa iskale oo ay caasimadu tahay Yuhuudda, de waa la qaylinayaa, waa kays ka duwan. Hadeeg inanka yara Imaaraatigii odhan maayo Jordan baa nooga dhowda Carabta xuduud la leeyihi, laakiin wuxuu leeyahay sideed u tidhaahdaa ulul amrigayga iyo Qudus waxaa masaajidkii barakaysnaa Yuhuud baa leh? Maa fi axad dowla islaamiya, cid islaama oo ku dhici karta hawshaas ma jirto. Arrinta markaa dhacday waa dembi weyn oo cadiima. Culimmada reer Sheekh Isxaaqna inay aamusaan maaha oo yidhahdaan Ilahu anigu kuma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Culima ummadda u ahaydeen, istaaga, hadla, mimbarada fadhiista, qayliya, ama hala idin xidhaa ama hala idin toogto. Ilaah iyo ciro keebaa weyn? Waar Ilaah iyo ciro keebaa weyn? Soo dinka garanaya qiblateynku qiimaha uu leeyahy.
Halkaydin Ilaahay ka gelaysaan? Su-aashan aan idin weydiinayo. Xaggeed Sheekh Mustafa uu ka geli? Xaggeed Sheekh Dirirow ka geli? Xaggee kuwa kale ganacsanaya maxkamadaha fadhiya uu ka geli? Ma dadkunbay isu meheraysaan? Maxaqunbaa dadka u kala qaataan? Miyaa tafsiirtaan uun Qur-aanka? Xaggeydun Ilaahay ka gelaysaan? Xaggaydun Ilaahay ka gelaysaan? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun wa kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Intaa taqaanaan Liibaan ma yaqaano, laakiin xaggee Ilaahay ka gelaysaan? Inaa iska aamusnaataan. Maxaa shir saxaafadeed la wada leeyay uga soo saari weydeen? Maxaa u wada hadli weydeen? Maxaa u odhan weydeen, madaxweyne, haddaad cilaaqaad Yuhuudiya la yeelanayso, Masiixiya Yuhuudba waa lala yeelanaya, Talafiif qabo markaad ugu liidato, laakiin masaajidkan dembi baa ku jira, waana lagu gaaloobaya? Maxaa u caddayn weydeen qodobka masaajidka? Maxaa u caddayn weydeen subxaana aladii baaraknaa xawlahu? Ma tafsiir kalaa noo haysaan? Ma annagaa qalad malcaamadana loogu dhigay? Yaa xawligiisa la barakeeyey Ilaahay sheegayey? Walisulaymaana baaraknaa xawlahu, yaa la barakaynayey? Suurat Alisra baaraknaa xawlahu yaa lagu lahaa? Ama wax noo sheega, waxaad tidhahdaan wixii laydiin dhigay been weeyaan oo Qur-aanka waxba kama jiraan oo islaamnimadu waa si kale, idinkaa nagu yidhi islaamkaanu ka soo qalan jabinay. Ama dee ka hadla wixii aad noo dhigayseen intanay hayde oo waanu tafsiirnay. Ka hadla oo inta ummadda hor istaagtaan waxaad tidhahdaan, war dee dembi baa la galay ee aynu iska si wada jira shir saxaafadeed u qabanno. Culimadii Siyaad Barre hor istaagtay 40-kaba waa la toogtay, hala idin toogto. Ma wadkaa ka baqanaysaan? Ma nin baa laba jeer dhintaa? See culimo u ahaataan haddaa wad ka baqanaysaan? Haddaa wad ka baqanaysaan, sidee culimo u ahaataan? See ummad hor kacdaan? See ul amri u noqotaan? Waxaa lagu ducaystaa allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Isaaq nin imaamo lagu dabafaylaba miyaanu lahayn? Muttaqiin miyaanaan lahayn? Wax Ilaah yaqaana miyaanaan lahayn? Ma labadan milyan baa aayarun Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirro Ilaah kuma jiro? Meesha ma riwaayad baa lagu jiray? Waxa Ilaahay kuma jiro tiyaatarkii Muqdishoa ee hobolada waa beri waa maxay? Kuma jiro. Anigu kuma jiro, anigu kuma jiro, Facebook maayar kuma jiro, laga soo saaraya kuma jiro. Filinkan culimada iyadu la timi waa maxay? Culimada caalamku sidaa uma hadasho. Alaa ilaah, anigu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi, beri baan ka ahay. War wax beri dhaafsiisan keena, looma dhammaa. Gebigoodba camal un bay ka dhigtay, Facebook un baa caadi ah, xan fareesha kuma jiro anigu, ilaahu beri baan ka ahay, bay iska soo wada qoreen. Oo markaa idinku iska soo qorteen ilaahu beri baan ka ahay, maxaanu anagu qornaa markaa? Annagii baaba xiiqnay, inagoo liibaanay. Ma culimaanu nahay? Ilaahay maalintii la keenay qaaqdaasun baanu haynaay. Ma sheekh baanu nahay? Ma diintan oo dhan baanu barannay? Intii yarada malcaamadaanu qubqac qubqac iyo shuruucdii caalamkaanu isla dhacaynay. Maxaa idinka idinka siiya? Ilaahu kuma jiro. Ayar anba waan qori karaya afarta xaraf ee anigu ilaahu kuma jiro waa ballaqtu. Markaa mas-uuliyad baa idinka saaranaya. Ilaahu kuma jira waxaan lagu jirin dadka u tafsiira. Waxaad beri ka tahay dadka u tafsiir. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey dadka u tafsiir. Ha ku toogto, bal aynu aragne goormu Isaaq istoogtaa. Ha ku xidho. Walarsantii diinta yaqaana, yaqiinta yaqaana, Nabiyullahi Yuusuf baaba la xidhay. Maxaa tahay adiga haddii lagu xidho? Miyuu joogaya kale? Weligii buu fadhiyaya. Maalin walba markuu culimada wada xidho, dadkuba iyagaa ku kacaye. Maxadada iskuullada dadka diinta yaqaana islaamka o dhan baa ku kacaya. Maxaa la baqanaysaa? Xadhigu kaanu soo marnay miyaanu hayna nala xidha annaga? Ee weliba nalagu xidhay ban yaroo qol caday laydhaa. Idinkaaba Ilaahay laydin xidhaya, ma Ilaahay naloo xidha annaga? Ban yaroo qol caday naloo xidhay ba islaamaanu nidhi iska daya dadan yaree. Idina Ilaahay baaba laydin xidhaya, idinkaaba naga qiimo badan. Annaga aadamaaba naloo xidhay iyo hanti meel taalloon inay dadka u daayey. Maxaa idinka siiya? Waar maxaa idinka siiya? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadla, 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 hadla. Qul ilxaq walow kaana mur. Hadla. Dastuurkii Somaliland qodobka koowaad ee ah diinta islaamka hala ilaaliyo waa laga baxay. Hadla. Ayadihii Ilaahay waa laga baxay. Hadla. Madaxweynuhu wuxuu yihi waxaa iga wallaahiyo, iga bilaahiya oo iga tallaahiya inaan dalka iyo diintaba ilaalinayo. Dalka iyo diintiiba gaalow ka dhigay, dalka iyo diintiiba wuu iibiyey. Hadla. Maxaa la aamusaysaa? Waxa ku hadashaan baa waayeysaa. Ilaahu kuma jiro dad ma kala saarto. Marka waxa weeye, waar Ilahay intaa ka yaabtaan hadla, hadla. Haddaad baqanaysaanna Horta Garowe u dhoof iyo Muqdisho waa canjalo duuba. Haddaa xorriyad doonaysaana laydin xidha aydaan doonaynin xataa iska caadi. Villa Soomaaliya soo iska fadhiisto, waxaad tirahdaan Ilaahay ha laga yaabo, ma Hargeysa waanu ka hadli kari weynay. Dee intaasaa garan weyday sida Liibaan. Maleeshiya qabta, Gadar qabta, Sacuudiga qabta, meeluun qabta. Annagaa biilka idisan haddaa biil laadiin meesha maxaa ku qabtaa ee yaala gaajaba loogu dhimanayaa. Xaroorto iska taga. Sheekh kastaba hanaan bushaarkiisa yar siinaya, aan isugu dardarayna aniga dhowr qof oo biilkiisa banaanka lagu siinaya. Hadla wixii Ilaahay idinku ogiyey sheega, diinta u gargaara oo Ilaahay u gargaara oo sare u hadla. Maxaa idin cadibay? Miyaa baqanaysaan? Ma biilba meesha idinka yaalla? Maxaa yaalla? Waan hadlayaa. Saakana qalbadda iga xanuunaysaa inaan Liibaan iyo Yahuudi meel wada joogaan aan carruur ku korsado oo wallaahi ah zero. Yani waxay doontaa ha igu qaadatay, abad meel kasta waan degayo Soomaali joogto laga reebo Somaliland inta Ilaahay nadiif ka dhigayo. Ilahay wuxuu ka xaajira meesha xun, ka haajira buu yidhi, ka taga. Kadaalik markaa Garowe degyaaya, Gaalkacyo degyaaya, Muqdisho degyaaya, hal allaala halkay Soomaali joogtaan degaya. Dadka caadiga ee deegaankooda balaayada ka ilaashada ayaan dhex fadhiya, ayaan dhex joogaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku noolaan karaynin meel musaad inta la dhex dhigay, nabad sugid la dhex dhigay, carjuuqdha la leeyay, diintii lala dagaalamayo, dhaqankii lala dagaalamayo, ee aayadihii Ilaahay samanan qaliila la iibsanayo, culimadii la caburinayo, carruurtii la caburinayo, gaajo loogu dhimanayo, Israa'iil oo quraata la haysto oo Mr Lonely oon saaxiib kale dunida ku lahayn aan Israa'iil ahayn. Israa'iil oo quraata saaxiib kale dunida kuma laha oo bartaa ugu dhammaanaysa, Ilaahayna ciqaabaadkiisii laga baqanayo inay imanayaan iyo in dib loo dhigayo. Waa labadaasunbaa laysku hayaa, inay soo degdegaan iyo in dib loo dhigo. Marka maxaa ka soo doona Hargeysa? Maxaa yaalla Hargeysa? Nothing. Hawl hore magaalada idion iskaga noolayn bay ahayd, wax Ilaahay nagu siiyo aan kuwaas cunayno. Saakase qofka degaa war ka haajiraan idin leeyahay. Dadka Ilaahay garanaya, wixii hagaagsan, wixii nadiifa iskaga haajira. Waxay ma dhex yaallaan meesha. Anigana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, boos yaroon iska dega dee iga siiya reer Muqdisho iyo meel yar intaa ii gaadhsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Kastoo boos yaroo danguuda ila wiil Soomaaliyeed aan ahay iga siiya, boosaskayga yar Hargeysay ku yaallaane. Boos yaroon dego un Muqdisho iga siiya Soomaaliye, meel yaroon kastoo iska nabnabtoon carruurta ku haysto. Waxaa kale la iska cunay wala iska heliyey, meelad yar baba furan hataan doonee. Marka boos yar un iga siiya.
Liibaanow, laakiin walaalo aan kaa dhex gala ee culimadeennii iyo xusbiyadeennii iyo aqoon-yahankeenii dad islaamaynu nahay, dastuurka way garanayaan, qodobku jabiyeyna way garanayaane. Diinta Islaamka in lagu gafa ee uu u dhaaranayo kitaabka markuu gacanta saaray, wuxuu leeyahay waxaan u dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka.
Iimaankaa la faaqad.
Ninkii kitaabka ku maray ayaa jabiyey dastuurkii uu lambar one waxa ka ahaa qodobka diinta Islaamka. Tii buu jabiyey. Maxay u hadli laayihiin hadday ka baqanayaan in ciidankan iyo dadkan la qafaashay ee afduubani inay waxyeeleeyaan? Culimada iyo xusbiyaduba intay dalka ka baxaan may dibadda ka soo hadlaan ee xaqa ku adimaan? Maxaa ku dhacay? May iskaga baxaanba meeshan intay ku dulguban la ilaahay? Hadday aamusaan, waxa weeyaan aamusku waa haa, waanu la qabnaa weeyaan. Mar hadday aamusaan way la qabaan ciqaabtii, hadday culimo yihiin iyo hadday xusbiye yihiin iyo hadday islaamkii waaweynaayo dhan yihiin, way la qabaan. Haddaanay la qabin, ha ka baxaan waddanka hadday dhexdiisa ka hadli kari waayaan. Wallaahi hadday laba baxaan ay bannaanka ka soo hadlaan, inta kalena gudaha ka hadasho, shacabku waxbuu dareemi lahaa, waanu ku Islaama.
Waxaa la dareemi lahaa. Giddigood hadday xataa intay tagaan Garowe meel iska fadhiistaan ama deegaan Soomaaliyeed oo ay yidhahdaan war meesha waxa ka socda waa qalad, waa la gariiri laha, iyagana hadha waa la soo dhaweyn laha.
Haadee waxaad arkaysa calaamadii saahuniyadda tiosaa loo dhexgeliyey madaxweyneheenii oo uu dhex taagan yahay oonu xataa lahayn war meeshan aan ku jiraa waa maxay. Waaba kii idhiga odhan waaye markii la duldhigayay gaadhiga Wajaale. Ma kiibaa odhanaya idhiga? Netanyahu baa odhanaya idhig, Laabsaalax baa odhan waaya idhige. Waa nagu dhacay.
Horta Sheekh Dirir marna ma hadlay, anu maan aragay.
Maya, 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 Sheekh Dir waa ninka keliya dadkuna dhegaysan lahaayeene aamusan.
Inna lillahi.
Sheekh Dirir maanta hadduu hadla Hargeysa, ma qof aan waxa jira Somaliland oo dhan oon dhegeysan?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iminka sheekhii dhammaa arrintaa weyn ee culus buu aanu kelmad ka odhan.
Kama odhan. Dumarkeena iyo carruurteeduna haddii la yidhaha Sheekh Dirir baa yidhi, waxay u haystaan waxaan ku yidhi kalaam aan laga daba hadlin. Ninka keliya ee Ilaahay ku cadaabaya dhagaha ummadduna u furayna waa isaga ee ka aamusan dunuubta intaada leega la galay.
Ooma sheekhii dhammaa ee Sheekh Dirir baa kelmad ka odhan kari waayey Baytulmaqdis oo la bixinayo uu leeyahay waa caasimadii reer Bani Israa'iil?
Maalin muu hadal. Dhagaha reer Somalilandna isagay u furan yihiin. Ninka keliya dhegaystaan weeyaan. Sheekhii ganacsi buu galay, ganacsiga haddii la galana saasaa la noqdaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ijcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ijcalna lilmuttaqiina imaama. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Meeshaasi nala asli aad iyo aad baad u mahadsantay, mujaahidad.
Haye walaal, haye.
Meeshaasi sii joog ma laha. Waaryaadhaheen, meeshaasi sii joog ma laha. Ma sii joog bay leedahay? Meesha xataa culimadeedii u waaweynayd ay iska tagtay. Ka guura, ka guura, ka guura. Dikriga hadaynina tan waa la iska gurayaaye, waa la tegayaa tan. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waashhadu an laa ilaha illa Allah waashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Intaasaan ku dhawaaqaa la yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waar ka guuro, ka haajira Somaliland, ka guuro, ka haajira, ka guura. Iman maayo aniga, Ilaahay iga badbaadiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maalintan barafka yare Ingiriiskana ka daalo, Muqdishadayda, xeebtayda jasiiro, dad islaama ashahaad, dad sidaa u kacaya haddii diintooda loo dhowaado. Ilaahaygaan ku dhaartay, haddii Xasan Sheekh caawa intaa ku kaco, wallaahi inaanu fiilada saacad fadhiyeynin. La kala iimaan wanaagsan. Yacni xataa Majeerteenka caawa haddii intuu danay soo fadhiista ilaa Baytulmaqdis yuhuud baa leh, dhagax baa loo taabanaya. Isaaq waa reerka quraata Soomaali ee is adoonsada. Soomaali waa reerka quraata ee is adoonsada, addoonsi caadiya carjuuqdhe. Odaygii reer Sheekh Isxaaq waxaa la yidhi Yamani buu ahaa. Yamantana waxaa ku jiray qolo reer Bani Israa'iila. Marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, sheekhu talo ma wuxuu ahaa Israa'iili muslina? Waayo hadallada siday marmarka qaarkood u jikaaraan, waxay yidhahdaan dee waxaa naga gala anaga muslimiinta dee nooga dhow. Waa jikaarkana Qur-aanka laynoogu sheegay inay qowmkaasi jikaar badnaayeen, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil ta loo odhan jiray. Marmarka qaarkoodna sayidkan ka xanaaqi jiray, wuxuu odhan jiray door kufriga wacda law yaal. Markaasaan odhan jiray odaygan hartiyada qabyaaladu qaatay Isaaq baa la daba dhigay, maxaa muxuuna yidhi aniga bakti. Iminkase ilaa shalay waan dhegaysanayay intii Yuhuudda la keenay, door kufriga wacada law yaal, kofaygaa ku cabaa. Ile wixii markay kugu soo baxaan miyaad ka baxsan? Miyaad ka baxsan? Maya. De wixii markay ku hor yaallaanay, ku hor yaallaanay, xaafadaadii hor yaallaan, adiga ku hor yaallaan, waxbaa yaalla. Markaa dalka kitaabkii baa lagu kufriyey, diintii baa lagu kufriyey, dhaqankii baa lagu kufriyey. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim oo Qur'aanku lahaa oo Islaamku lahaa oo Ilaahay lahaa ayaa la yidhi waxaa le Toora iyo reer Bani Israa'iil. Waaba intaa wax allaala waxa meesha ka dhacay waa intaa. Waaryaalaha reer Muqdisho, walaaleel, waan idiin soo socdaay. Boos yaroon iska degaysiiya, wax kale ma jirto. Meel yaroon meherad ka furtanaysiiya, risiq yaroo xalaalaan iska daydaya, bis waabay dhantayda.
Cafeteria yaro camiran baaban iska furanaya, fiidkii ka sheekeeyo, leenta seekada iskaga caboon, kalluunka freshka ee Muqdisho laga soo saaro, shahaadayda lay ogoliyo, tusbaxayga lay ogoliyo, subaxan doono odhanaya Israa'iil allaha rogo, Falastiin allaha guuleeyo. Xor islaamnimo, soomaalinimo, diinnimo, dhaqannimo, caadi. Wixii aabahay iyo awowgey bay igu yaqaanay. Containerkan yare ee moodo inuu Meles Zenawi meesha ku buquuriyey. Waryaale, isu taga dee, wiil Soomaaliyaana Ilaahayna ka yaabo oo boos yar, meel yaroon dego uun isiiya Muqdisho. Meeshan waxba ma yaalaane, waana nafdheer ee dee ammaankayga ilaaliya uun, intaasun idinku igu filaada, ammaankaygana ilaaliya. Ilaa iminka Israa'iil bay eryanayso balaayo waxay o dhan baan hadlaya, halkana lasoo dejinaya Hargeyse. Intaanu dalka xoraysanayno on Hargeyse xoraysanayno, magaalada Muqdisho balaan ku sii nasteelay. Soomaalidu deegaan bay kala leedahay. Inta Ilaahay meeshan aanu sidii Maka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qabsanayno oonu dib u qabsanayna, dee islaamnimadii kusoo celinayno, annagay waajib naga saarantay dalka iyaga inaanu kusoo celino. Ama xoogga dalka ha laygu daro, jenaraal ha layga dhiga, nin nabad sugidda bartay baanahay, ha lay dhiiba hay-adda nabad sugidda, taa waan isku ilaalin karaay. Ha lay dhiiba aniga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, hay-adda NISA ha lay dhiiba, ama sarkaal ku-xigeen ha layga dhiga, labadaasunbay soo saaraysaa oo naftayda ku ilaalin karaa. Waa fahamteen baan u malaynaya. Intaa igu ololeeya anigu meelaan Muqdisho ahayn ma jirto. Haddaan xataa ku dhinto waa dalkayga, waa magaaladaydi. Laakiin intaan cadho iyo ciil u dhiman lahaa, hadday doonto qaraxyada wixii dhacaya, hadday doonana waxay doonaan ay dilaan, waa caadi. Nin dalkiisa ku dhintay baana kanaa caadadka dishaa. Qaar baa imika qaraxa baa tegaysaa, Muqdisho aad ku socota, Muqdisho aanu tegayna. Intii Israa'iil la dili la, Soomaaliya la dilo, qabyaalad buu dhintaa la yidhaahdo annaga. Laakiin macnaha inta Berbere bartaa lay fadhiisto oo Musaad bartaa ay fadhiisato, in macdanta la walaaqdaayo, dadka la walaaqdaayo, dhaqanka la bedelaayo, diinta la bedelaayo, waa antisemitism, waa Israa'iil diid, ilaahay baa la caabudaya, khamiis ku gaabsaday, dadkaba waa la cabudhinaya. Sheekh Mustafa intuu sheegaya waa inta imikun baynu xornay baa la yidhi. Cirana waa sahyuuni, diin la'aan buu idinku hogaaminaya. Intuu nin islaami idiin imanayo, ummadana ay sidan iska bedelayso, Hargeysa imasho ma laha. Wallahi inaanan rabin oo billahi inaanan rabin oo qalbadda iga xanuunaysa Somaliland gebigeedaba. Meel la taga maaha, qalbad yani dadkiba u baaba'ay, dal ahaan iyo diin ahaan iyo maciishad ahaan iyo nolol ahaanba waa la burburaa. Maxaanu ka soo doonnaa? Laba xorriyad baanu ku dhexaysana, saddex qabiilo meesha ku nool baanu hayno, xor oo Ilaahay yaqaanan, cidina ku dhex jirin. Soomaali, Daarood, Hawiye, xaygaasaan iska wadan walaaqanayna. Iminkase maxaa la yidhi? Diintiiba waa laga tegey. Israa'iil iyo meelaha la maraya ayaa la shahaadane. Sheekh Mustafa waa soo ooyey kir subxaa horta tusbaxa ka qaata, meesha waxma yaalaan. Tusbaxa ka qaata, meesha waxma dhex yaalaan. Tusbaxa hadaynina. Odaygii xumaay gaalka ahaa ee sahyuuniga ahaana waxaan leeyahay, 80 jir baad khaatumada ku xumaysata, 80 jir baad khaatumada ku xumaysata. Adiga iyo islaantaadii qoslaysay xamaala talxadab, cimri tegay baad ceeb ku sabootiday. Inta marinka seegtiya ilma saalifiintaad ku beerta. Netanyahu, John Garaanka Suudaan, inta marinka seegtiya ilma saalif baa tahay. Wuxuu yidhi malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, Israa'iil baad weydiinay siirada baldib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga darana suugaanin jaahil surmaseeto weyne salaxyo iskuqaad iyo seeraaro badanaa, walle way ku sidataa samhariire iyo naarta jahannamaa ku sugaysaa. Nacdale ha kusoo degto waxaad ku dhawaaqday iyo ereygaad tiri iyo qalbi xanuunkii iyo Ilaah iyo suuratal Israad dafirtay iyo muslimiintaad xaqooda qaaday iyo gacanku dhiiglaha tiri 6 milyan baan hambaliyo uga sidaa. Gacanku dhiigle Netanyahu. Oo hooyada umusha iyo laba jirka iyo xaamilada cluster bamka la dhaca ee sideedda dabaq mar dhulka wada dhigaya ee cayladuhu ku jiraan ayaad intaad u tagtay tiri hambaliyaan kaaga sidaa Isaaq oo Liibaan ku jiro, oo waxaan kuugu hambalyeynayaa sideedda sideedda dabaq ee qase ku yaalla eed cagafta gelinayseed cluster bamka la dhacayso. Aayad baa odhanaysay, waxaa la odhanayaa Marka lagu yidhahdo dadkaad fasahaadinaysaan oo dalkaad fasahaadinaysaan, naxnu nuslixu bay odhanayaan, waxbaanu hagaajinaynaa. Waa kan ictiraaf buu leeyahy, ictiraaf, islaax baanu wadnaa buu yidhi. Aayadda maxay ahayd? Marka lagu yidhaahdo waxbaa fasahaadinaysaan, atufsiduuna fi lardi, kalaa bay odhanayaan baa la yidhi. Kalaa, waxbaanu qurxinaynaa, ictiraaf baanu wadnaa, waxbaanu wanaajinaynaa. Yufsiduuna fi lard, yakhribuuna fi lard, arligana waa kharibteen. Isaaqna waxaan leeyahay xoreeya. Diin ahaan baa u baabadeen, oo nolol ahaan baa u baabadeen, oo maciishad ahaan baa u baabadeen, oo fikir ahaan baa u baabadeen, oo caqli ahaan baa u baabadeen, oo waxbarasho ahaan baa u baabadeen, oo meel alaala meelaa u socotaan garan maysaan. Saakana diintii baa laydinka saaray, containerka yar ee uraya kharibnaa. Waxaana innagaa wadanaa, cid kale ma wadato. Gadabursina eeda ka saareen, calina eeda ka saareen, idoor kufriga uga cadalow yaal. Waxaan innagaa wadanaa, in isku rixriixno. Garxajis baa wadanaa, innaga wey. Waxaan innaga ayaa si toosa runtii u wadanaa. Waxani waa dhaqankeenna. Waxani waa dhaqankeenna. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waidaa qaaluu, waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Wakaa marka lagu yidhaahdo arliga ha fasahaadinina, waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun, waxaanu nahay kuwii islaaxinayay, qurxinayay, wanaajinayay, ictiraafka kuwii keenayay. Waana laga soo horjeedaa, qadaadweyn baa naga soo horjeeda, qadaad yaryar baa naga soo horjeeda, Dhulbahantaa naga soo horjeeda, Gorow waa naga soo horjeeda, Jigjigaa naga soo horjeeda, Jabuutaa naga soo horjeeda, Xamar baa naga soo horjeeda, Xasan Sheekh baa naga soo horjeeda. Inamaa naxnu muslixuun. Baytalmaqdis baanu soo bixino, inamaa naxnu lmuslixuun. Aabbihii sahnuuniyadaanu mushamac u shidnay, inamaa naxnu muslixuun. Laakiin bela inahum hum lmufsiduun, waa kuwa fasahaadinaya arliga, ciidda, dhaqanka, diinta, wax kastana. Isaaq waa laga burburiyey, caqliyaddaa laga burburiyey Isaaq, oo fikirkaa laga burburiyey, oo noloshaa laga burburiyey, oo dowladnimadiibaa laga burburiyey, oo midnimaday walaalahood Soomaali kula jireen baa laga burburiyey, oo dastuurkiiyo dimuqraadiyaddii layidhi waa laydin dhisayaabaa laga burburiyey, oo xiba qabiil isu bedesho, reero maalinba reerii banee waa markaygii, oo noloshii iyo maciishadii baa lagu adkeeyo, laga burburiyey, dhaqankii baa laga burburiyey. Saakana diintoodii baa loo yimi, kii diinta burburinaya yimi. Kuwii hore waxay intii kale soo burburiyeen, laakiin kani waa kii diinta ka burburinayey, kani waa kii diintii ee shahaada kala dagaalamayey. Midba inbuu kala dagaalamaa. Eslam way timiyo dowlad waxay kala dagaalantay dowladdii dhexe. Haddana Cigaal baa yimi, wuxuu kala dagaalamay wada jirkoodiyo dagaal sokeeyo ku dhuftay iyo Cabdiraxmaan Tuur. Labadaasina intaasay ka shaqeeyeen. Haddana kuwii kalaa yimiyo waxay kala dagaalameen dimuqraadiyaddii runta ahaydoo markaasay yidhahdeen reer hebel, reer hebel, jeegaan, heblaayo, heblaayo. Markaasay kala dagaalameen fikirkii iyo caqliyaddii. Waan duulnay, waan dhaqaaqnay, waan dhoofnay. Fikirkay ka dileen qofkana. Marka fikirka laga dilo waa mental slavery waxa loo yaqaano, ama emotional slavery. Ninkii u dambe, actorkii u dambeeyaa socdo, isaguna wuxuu maxaa haray? Waa diintii. Isna diintii buu kala dagaalamay, sirkaalayla gaalooba, khalaas. Maxaa kala haray marka? Bariiskii islaamta saaka ay fiidowga ka duubaysay caag buu ahaa, sidaa wax loogu daray, masaa jawaana lagu soo xidha, xinaa lagu shubay, kaab soo shay, markaasaa dekada laydinka soo dejiyey. Waxaan oo dhan waa baabaadeen. Caashabaridaa la raraa, dhagxaantaa la raraa, macdantaa la raraa. 17 gaari oo Etoobiya ay leedaho bilaa cashuura dekada ka baxaa. Chiniiska uraniumka rartaa, dhagaxaanta islaamaha meelaha ka helaan ayaa laga siistaa 20 20 dollar. Boorama ka ururiyaan iyo buurahan Ceergaabiyo meelahan dadku islaamuhu meelaha kasoo guraan iyo reer miigu. Saa dekada Berbera laga raraa, ciiddaa la raraa, sidaa u walosha macaadinta laga sameeyo. Markaa actarkii u dambeeyey baa filimka soo khatimaya. Isna wuxuu yidhi maxaa idinku hadhay? Waa diintii, waan soo iibiyey, ictiraaf baan soo siiyey buu yidhi. Diintii bayte qibla salaadii masaajidada halkaa u tukanayseen iyo diintiina aasaaskeedii baan soo iibiyey buu yidhi. Ma garanaysaan Kabcada? Haa, tii ka horreysay qiblateynka Ilaahay Qur-aanka ku xusay soo garanaysaan? Haa, tii baan yuu soo siiyey buu yidhi.
Markaa waa dee la kala darnaa un exercise un baa lasoo sameynaya. Abulahab iyo islaamtiisuna markaa iyagu shaqadii u dambeeyey un bay qabteen. Iyaguna waxay yidhahdeen diintaan kala dagaalano. Hataa ciidan loo samaystay. Car yaa Ilaahay xasuusanaya. Muxuu yidhi Sheekh Kaariya? Car ha hadlo. Sheekh Mustafa, ciidan u dir diinta. Markaan kule waa lala dagaalamaya, yacni sheekhii baan hadli karin, maaha shacabkii oo aragtidoodiyo siyaasiya lagu xidhayo. Sheekhu muxuu sheegaa? Wixii Ilaahay kitaabka ku qoray. Marka hadduu sheekhu hadli waayo, dee diintii wada dagaalantay. Walaa maxaad u casriyeynaysaa, ad u qarqarinaysaa? Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, maxaad qarin? Muxuu Sheekh Mustafa sheegaya haddaad caawa fasaxdo? Se waxaa Ilaahay halkaa ku qoray un maaha. Markaad waxa Ilaahay ku qoray sheekhii ciidan ku hor dhigto, dee walaala kutubtii Ilaahay baad la dagaalantay. Marka kii u dambeeyey diinta la dagaalamayay weeye. Marka Isaaqo, marka awal hore anigu de xagga diinta baana laga mari jirin. Marka meesha xataa halkaa la maraya saakana diintii lala dagaalamayo. Ilaahay wuxuu yidhi: Xamar miyaa la isku xidhaa? Garow miyaa la isku xidhaa? Maya, soo maaha. Dee bas haddaba meesha Ilaahay wuxuu yidhi aan la isku xidhayn bay dadku u haajirayaan. Inta nadiiftii doontii Nabi Nuux baanay fuulayaan. Dadkana waxaan leeyahay: Jigjiga u guura, Garowe u guura, Gaalkacyo u guura, Boosaaso u guura, Muqdisho u guura. Haajira. Maxaa ka qabanaysaan containerka diinta lala dagaalamayo iyo sahnuuniyiintan Epstein fileka ah ee gebigooduba iswada fuulfuula, ee odayga DP World dhexda ugu jiray, ee wada qaaqaawanaya Imaaraadka canjiradaa lagaga duuduubay? Gidigood wax intii allaala intii safarka bartaa fadhiday way iswada fuushaa. Wax allaala wixii safarkaa Yuhuudda wada joogay way iswada fuulaanaya. Imaaraadkana canjalada ka duubay oo yidhi markay Soomaalidu iswaasho canjaladahooda waanu soo deynaynaa. Waa wada Yuhuud iyo Epstein file. Odayga ugu weyn waa Epstein. Gidigood canjaladaa laga hayaa. Wax alla intii halkaa fadhidoo dhani, Ilaahaygaan ku dhaartay, waa Epstein. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, intii halkaa joogtay Epstein file weeye. Dad khariban weeye. Allahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Canjaladaa laga wada duuba iyagoo hudheelada wax khariban wada wada wada. Epstein weeye, ku daafad weeye. Markaa kuwaasaa diin garanaya? Ma 80 jirka Epstein file ee Cabdiraxmaan Cira ayaa diin garanaya oo Baytalmaqdis garanaya oo garanaya odaygii Sahyuuniga in faraawul loo dhigo? Isagii baaba Epstein Sahyuuniye. Cimirtugo ceel ku samootiye. Waa 80 jir Sahyuuniya, Sahyuuniya oo bilaa diina oo bilaa dhaqana weeye. 80 jir aan fooda cirka saarin weeyaan, tukan saasuu lahaa markii iimaanka laga xayuubinayay. Markaa dhaqanka dowladda meesha taallaa halkay taallaa hadeer? Meeshan waa meeshii laga hajirayay, waqtigii laga hajirayay taaganta, waqtigii laga guurayey ayay taaganta. Wallaahi laga hajirayay nololima taalo, nololima taalo. Waa waqtigii laga guurayay. Mar haddii qofka diintiisa, cardigiisa, marka diintaada lagugu yimaado, khalaas, waa khad cas, khad cas weeye. Dowlad nololima taalla meesha. Meesha dadka diintooda loogu yimaado maafi xayaat, nololima taalo. Waayo adiga iyo Ilaahay caqiidadii idinka dhexaysay baaba lagugu haystaa. Marka ma aadamaad dhegaysanaysaa? Maya. Khad cas weeye, khad axmar weeye diinnimadaadu, khad axmar weeye in caqiidadaada lagugu yimaado. Abaarsa odayga weyn baa abaarsaa tolnimaan ku dhaafaya, laakiin waa Epstein file odayga u weyn. Odaygu waa Epstein file, waa pedophile. Waxba waanaan tafsiiraynin. Kudaafad weeye, bilaa diina. Soomaalidii weeyaan, waxba lama hadadlo oo layska dhaafaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaay baan idinku dhaaranaya, waa Epstein file odaygu. Waxba waanaan wadwadaynin. Marka waxa weeye guura, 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 ka haajira meesha diinimo taalle. Ka haajira, ka haajira, ka haajira, ka haajira, ka haajira, iskaga haajira meesha. Waar ka haajira, ka haajira, ka haajira, ka haajira, ka haajira, ka haajira. Haajiruu ilaa bilaadikum. Ka haajira, dantiina u haajira, noloshiina u haajira, meel diintiina xor tahay u haajira. Freedom of religion xor u tahay, freedom of expression xor u tahay, nololi taallo. Waa idinkaa. Iskaga taga, maca dhalinyaro, ka taga, ka taga, qof walbaba ka taga, qofkii iimaanlaba iskaga tag meesha nololi ma taallo. Containerka yare kharimay oo odaygu meesha baabiyey ee dadka bilaadiintii fadhiyaan, dhul islaama u haajira, dhulka walaalihii Soomaaliyeed ay joogaan u haajira.
Soomaalina dhul ma kale lehe. Garowa taga, Gaalkacyo taga, Lascaanood taga, Muqdisho taga, Jigjiga taga, NFD taga, meel kasto, Gaarisa taga, halkay Soomaali joogtaba taga, Jabuuti taga, meel kasta taga oo aan Ilaahay lagu caasiyeynin, meel aan Ilaahay lagu caasiyeyn taga. Dardaaranka dhalinyarada siinaya taa weeye. Mar hadday inta xuni idinka badato oo aan la kacaynin, cidiba hadlaynin, oon baarlamaan hadlayaa jirin, oon guurti hadlaysaa jirin, oo xisaab hadlaysaa jirin, oo culimo hadlaysaa jirin, war inta nadiifta ayaan laydinku dul ciqaabina, iskaga taga, uga taga, uga taga, yaan laydinku dul ciqaabina. Aniguna waan tegayey, igu kaaleeya Muqdisho. Odayga caasimadda ummadda Soomaaliyeed iska fadhiyaan oo bartaydaasaan fadhiyaya. TV baabaan furanayaaba miidiyaha ku saabsan, TV baabaan furanayaaba, Alcadaala Media baan iska furanayaaba. Intaan guri weyn karaysto oo aan halkaa karaysto oon dadka waraysyada ka qaadaabaan Muqdishadayda iska dhex fadhiyayaa. Waar koob liina ii keen, waar kalluunka kawaanka Kismaa Muqdisho iiga keen, tuuna ii keen, iskoosata miyaa la yidhahdaa, iskoosatada cas ii keen. No problem walaal, bilaa buuq. Meesha ilaacayga mijinta jaad iyo aariye iyo waxmiya halkayganaan iska dhex joogaya. Cidiba ka odhanayso Liibaan yaa tahay. Beri baan fadhiistay hodheelka la yidhaa Cabdilcasiis, garoonka la yidhaa basketka Cabdilcasiis ee madaxtooyada ku ag yaalla xaafadda Cabdilcasiis. Deetana waxa ciyaarayay dowladda hoosiye bilayska. Kii dhinacan iga fadhiyey baan ku yidhi, waaree, waa 2002dii iyo 12kii, may 12kii maahayn, 2022kii. Deetana kii dhinacan iga fadhiyey baan ku idhi, waardee qola maato sida areexaa sheegay, balooniga makaa fiirsanaa, Soomaali ma tiido. Kii kale dhanka fadhiyey ayaan deetana idhi, wariye, qola maatay adna? Ana kii baan ku idhi, annaga tag saan, war adna qola maata? Markaasuu yidhi, areexuu sheegaa, qoloqolo xaya, areexuu sheegaa buu yidhi. Saan sidaa u eeg, wankan kugu sanaarayna muxuu ah? Arag broonigaa kaa fiirsano, qoloqolo maxaa waay? Cid igu tiraahda qolamaatiba waan waayay. Inamadii la socdayna gaadhigii bay ku jiraan oo anaa idhi garoonka waan iska gelayaa, yool ha igu xidhan. Waa berigii yool ku jiray. Ana waryaan dowladdii wax laymoodin, anu nin iska af dheer baanay, dowladana kuma jire. Qolooyinkii dhex shareeranayay iyo soo eegana, gaadhigiina banaanka iga dhigo, anaa iska soo lugeeyo, jag jag jag, oo garoonka waan iska soo dhex fadhiista, dadkii waan iska dhex fadhiista. Berigaana dee malaa waxa la eegan jiray qolooyinka dowladda iyo gawaadhida iyo waxyaalaha la socda. Ilaahay yaab buu ii keenay garoonkii dhammaa, qabiil qolo maatay iyo yaatay iyo xaggeed ka timi iyo yaatay. Xataa anigaa dalbada weydiiyo qolo maatay idhi. Haddaba fiirsada, qolo maatay iyo yaatay iyo xaggeed ka timi iyo cunsuriyad waxa lama jirto. Waa magaalo lagu noolaan karo. Waa fahantay mal malaynaya. Marka adeerow, hadday container kale Somalilandna deeqi waayey oo cadaabtii la doontay oo adduunyadii nacday oo reer Bani Israiil iyo reer Sheekh Isxaaq wixii bay dhaafi waayeen, adeer, Soomaalinimada ay ka badan Muqdisho isaan iska fadhiyaya. Marka ama faqash igu sheeg ama qadaadweyn igu soo sheeg ama waxa doonta igu sheeg, mar haddaan anigu nolol raaxale ku noolahay, miciishad jabanna ku noolahay, Soomaalina iskaga dhex noolahay, dee waa intaasu. Waa fahanteen? Marka Muqdisho, Muqdisho halkaasay ka shidan tahay. Horta Sheekh Shariif iyo Xasan buuqoodu ha iga dhammaado. Sidaa markuu buuqaasi u dhammaado ayaan magaalada Muqdisho ka degaya. Waa inoo intaa. Waa fahamtay maan u malaynaya. Intaa yara isturtuuri hay ka soo dhammaatay golaaftanka ka dhexeeya Abgaal dhexdiisa. Sheekh Shariif wuu soo qabtay oo waan isdifaacay. Filinkaayna markuu kastoo ka soo dhammaado, ciddii doontaaba meesha ha qabsatee, kii qabsadaaba waa oday Soomaaliyeede. Magaalada salkaan isaga degaya waan deetana waa Muqdisho, magaala madaxdeennii Muqdisho, islaamnimadeennii Muqdisho, Soomaalinimadeennii Muqdisho, bilaa Yuhuudi Muqdisho, bilaa gabaraygii Muqdisho, Soomaaliya salaam Muqdisho, meel dadku xor yahay Muqdisho, meelaan CID da lagaga yeedhay Muqdisho, meelaan Netanyahu ka caayi karo Muqdisho, meelaan Genaraal Gabre ka caayi karo Muqdisho, meelaan Soomaali ahay Muqdisho, meelaan xor ahay Muqdisho, meelaan qasab ku golay odhanayn Muqdisho, qasab ku jooglay odhanayn Muqdisho, meelaan Soomaalinimada layga laaluushayn Muqdisho. Maxaa dhacay? Xor maxaa dhacay?
Annagoo xora maxaa container nagu xidhaya? Netanyahu noogu yimi, intuu Ilaahay nacdalay noogu timi. Maxaa calan annagoo calan buluuga Soomaaliya daabacan karnaa, maxaanu kitaabka Tooriya calanka Towra u daabacanayna? Isagal jadna looga daabacanaya la odhanaya haddii kale qarandiid bata, haddii kale calanka Israa'iil lul ama huwo buluuggaan hubanayna. Walaa soo kumaynaan heshiin inaynu dowlad yaroo Isaaqa noqono, shahadaa wada sidana? Soo igamaa diidinoo calanka Israa'iil maad lulanin, anna kii Soomaali weyn baan lulanayaa. Muqdisho anaad igu arkaysa anoo buluug sita. Ilaa wal hore waxaynu ahayn saddexdeennan habrood shahaada yar inaynu wada sidano, laakiin waxaa tiri calankii Yuhuudda la qaadanaya. Dee walaal, anna calankii Soomaalida qaadanaya ee dadka ashahaadanaya ee Soomaalidu lahaydan hore u lahaan jiraan iska sidanaya. Marka adiguna Yuhuuddaada sido, anna buluugaygaan sidanaya. Ashahaadana dee Muqdisho waa iska laalaaba dee, masaajidada dhiga dee, kutubta raaciya. Qof walba masaajidka ku duub walaalo, intaad duubduubto dee iska dhiga. Shahaadii meesha ma taalle. Yaa lagu qaldayaa shahaada? Yaa saaka lagu qaldaya? Yaa la siroyaa? Yaa lagu siroyaa? Somaliland waa Muslim. Yaa shahaad iyo calan iyo dastuur yaa lagu siroyaa? Sababtana shahaadii kitaabkeediiba la dafiray, masaajidadeedii qiblateynkeediiba la dafiray. Saaka yaa shahaad lagu siraya? Laalaaba inteera shahaada gooya, kutubta masaajidada yaalla sida ugu dhex rida. Dadku markay Qur-aanka akhrisanayaan dhexdaa gashadaan. Wax kaloo meesha yallaana ma jirto. Waa qolo Soomaali raacaysa iyo qolo Yuhuudi raacaysa. Marka anigu kuwa Yuhuudda kuma jira, anigu Soomaalidan iska raacay. Dadku kala shaqo tegay, qolana Israa'iil bay u shaqo tagtay, qolana Soomaalidoodaasi iska tegaysa. Marka inagu kala kaxaya Isaaqow, meesha containerka irxama yaallaane. War qoladii Soomaali soo raacaysa ina aniga isoo raac, qoladii Yuhuud doonaysa ina Cirra raac. Meesha camal kale ma yaalle, waxa u dhexeeyaa meesha ma yaallo. Containerku waa gabagabo, khalaas, wuu baaba'ay, wuu gabagabo weeye. Mar hadduu containerkii ashahaadii dafiray, uu Ilaahay dafiray, ninkana ciduu maamulaa ma jirto. Nin murtada oo diinta Islaamka ka baxay cid allaala cidu xukumaa ma jirto. Intana waa la haystaa, waa addoon. Aniguna addoon ma yihi. Intana waa la haystaa. Qof yidhi ma hadli karo waa addoon, ama culimo ha noqdo ama ka kale ha noqdo. Ilaah oo addoonna addoon ha naga dhigin. Addoomaha Ilaahay baanu nahay, laakiin cabdiga iyo addoomaha Ilaahay baanu nahay, addoomaha aadamaha ma nihin. Marka addoomaha ina cirra ma nihin. Addoomaha muxuaha containerka yare saaka Israa'iil baa leh, containerka yare Netanyahu, ciddii hoos joogtaa waa Netanyahu. Waad fahantaan u malaynayaa. Way degtay, way degtay. Nacdashii Allana way soo socotaa. Intaanay duufaana idinku dhufan, abaara idinku dhufan, gaaja idinku dhufan, xanuuna idinku dhufan, iskaga yaacdee. Ilcaradii Ilaahay baa soo socotay. Doontii Nebi Nuux, Nuux baa yidhi doon baan samaysanaya, markaasay ku qosqosleen. Waa arka yaaca, ha qosqoslin, meesha way dhammaatay, waa la gabagabaynaya. Ilaahay abuurtay baa gabagabaynaya, ictiraafna ma jiro. Waa la gabagabaynaya, waa lagu kala tegayaa. Tan yar nolol raadsada, nolol raadsada. Meeshan way dhammaatay, wuu baabiiyey, nololi ma taallo. Waynoo Muqdisho xaggaa igu kaalaya, anaa idin soo dhaweyn doonaa, dhib ma laha. Anaa idinku soo dhaweyn doonaa, ii kaalaya, no problem walaalayaal. Mininku mininkiini waaye. Jasiire igu kaalaya xeebta kastoo intaa bannaan ma igu kaalaydiino. Muqdisho ma iska kaalaydiino. Xasaasiyadaha qadaad weyn, qadaad weyn walaal. Dadku waa qadaad weyn iyo cadaab weyn. Dadku waa Sahyuuni iyo Soomaali weyn. Ama Sahyuuniga raac ama Soomaali weynta raac, labadaa kala dooro. Ha Liibaan, ma Soomaali weyn baa tahay walaal ama Sahyuuni baa tahay? Saaka Soomaali weyn waxaa lagaga dhumanaya sahnuuniyadda. Shalay tole dhexdeena ahayd oo laba qabiiloo xaraabaysanaya inuu hayne. Saaka ama Sahyuuniga raac ama Soomaali weyn raac, labadaasaa kuu bannaan. Wax kale oo jiraa ma jirto. Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waa ama Sahyuuniyadda raac ama Soomaali weynta raac. Intaa mayla fahamteen, Isaaqow? Marka intii caqli leh, keebaa doorateen? Ma Soomaali weyn mise Sahnuuniyadda? Halkaa kusoo qora, kusoo qora Isaaqowte. Soomaali weyn iyo Sahnuuniyad keebaad kala dooranaysaa? Anigu Soomaali weyntaana waayo. Soomaali weynta jannadaanu isugu imanaynaa, laakiin Sahnuuniyadda haddaan raaco cadaabtaan isugu imanaynaa. Markaa iska raaca Sahnuuniyadda, iska daayo Soomaali weynta, iska raaca. Halka igala socoteen waa barnaamijkeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatale, safaranka ayaa muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Ee baaraxmaanka raalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waan jeclaa intiina kuyuga ku jirta inaan barnaamijka qayb ka siiyo.
Laakiin falanqaynteena caawa intanay noogu dhantay. Intaynu barnaamijka habeen dambe isugu imanayno idaacaddeena Radio Alcadaala, fadlan haddaanad follow ahayn, follow taabo oo ku xidhnow idaacadda Radio Alcadaala. Qaybta Facebooka waa Liibaan M O Xussein, Liban Mo Hussein Xussein, Liibaan M O Xussein. Facebooka laftiisana follow gareeya, oo waa meelahan canjaladaha gaagaaban soo dhigo, inta badan TikTok ama soo dhigo ama qoraalada, si aad dee siyaasadda idaacadda Radio Alcadaala aada ula socoto. Qof kasta oo idaacadda ku cusubna waxaan leeyahay follow garee, follow taabo intaana tegin, waayo followgu marka aad taabato de waxaa kusoo dhacaysaa idaacadda waqtiga ay liveka ku jirto. Thank you very much. نستغفر الله ونتوب إليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم وفق قلوبنا وقلوب أمة الصومال واجعلهم موحدا. Ilaahu diinteenna noo barakee oo dalkeenna noo barakee. Ilaahu qalbiga Soomaaliyeed isu soo dhaweey. Ilaahu qulubtooda isu soo dhaweey. Ilaahu sharka iyo balaayada naga dhex qaad. Ilaahu xadka iyo xuduudaha bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo bad iyo berriba Ilaahu qalbigooda mid ka yeel. Ilaahu masiibada naga dhex qaad. Ilaahu inta nagu dhex jirta naga qabo. Ilaahu masiiba ku sallid. Ilaahu inta isku kaaya diraysa Ilaahu kansar ku rid. Ilaahu inta isku kaaya diraysa xanuuna nagaga rid. Ilaahu masiiba ku sallid meel kastoy joogaan ba intana kala guraysa, dan shisheeye ka shaqaynaysa. Ilaahayow adigaa in badan baanu soo rafaadnay, naga qabo. Ilaahu ilaa Muqdisho, ilaa Raas Kamboni, ilaa Raas Casayr isu fur oo barwaaqada isu fur oo qulubta isu fur oo waxa naga dhex qabo. Ilaahu badda noo ilaali oo beriga noo ilaali oo dhulka noo ilaali, dada shahaataanunay. Ilaahu sahnuuniyiinta naga qabo oo kontiinarada naga qabo oo horgalayaasha naga qabo oo Ilaahu naga qabqabo oo Ilaahu midna wadaaga noogu keen. Ilaahu waxa naga qabo oo intaynu dowlad la-aanaan balaayo oo dhan, mid bad bixiya, mid cir bixiya, mid diinta bixiya, mid arliga bixiya. Ilaahu daandaanay oo dawakhnay oo dowlad ma nihin oo qabiil dowlad ma noqdo oo Puntland waa taa halkaa iska fadhida oo Jubbaland waa taa silcaysa oo Muqdisho waa taa la isaryanayo oo tii Hargeysa ahayd waa taa Israa'iil ka degtay. Ilaahu jaha ma hayno, ma dooran karnay, Allow noo door. Ma dooran karnay, Allow noo door. Jidka toosan Allow noo door. Ma isagi karnay, Allow nahag. Ma tilmaami karnay, Allow na tilmaam. Dariiqa toosan nugu had. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu kuwa muttaqiinta imaam nooga yeel. وأقول قولي هذا واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.